Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal wararka caalamkooda ugu doorkan. Waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo Kuwait kaga qayb galay munaasabad ay isugu yimaadeen wasiirada warfaafinta iyo dhaqanka ee ururka Jaamacadda Carabta. 40 sano kadib, dad ku sugan degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ayaa weli dowladda Kenya ka sugaya cadaalad iyo magdhow la xiriira xasuuqii ka dhacay gobolkaasi, kaas oo lagu eedeeyay inay geysteen ciidamada Kenya.
Degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya waxaa toddobaadkan lagu xusay xasuuqii Wagala oo ciidamada Kenya lagu eedeeyey inay u geysteen rag Soomaali ah oo ay ku aruuriyeen garoonka diyaaradaha ee tuulada Wagala bishii Febraayo 1984. Dadkii ka badbaaday xasuuqaasi ayaa weli raadinaya cadaalad iyo magdhow ay dowladda Kenya ka siiso xasuuqaasi. Cabdi Cabdulaahi waa oday ka mid ah dadkii badbaaday. Isagoo taagan fagaaraha Qorixi ee magaalada Wajeer, wuxuu ka sheekeynayaa sida loo qabtay iyo sida ay wax u dhaceen.
Maalin jamcaana la qabtay. Waxaa ligeeyey anay 12-kii bar oo subaxnimaa ligeeyey meesha. 4 bir markaan joognaa dharaar janaan nala qaaday. Dad dhintoo la baangeyso sokortii la saaray baabuurka. Markii baabuurka la saaray, annagoo noolna qaarna waa nagula daray. Markaan waxaa nagula tuuray meel la yidhaha Deela, dad gubaa la yidhaha Deela. Markii nagula tuuray, dad la guba oo batrool lagu belbeliyo la guba aana liigu kor tuuray. Dabka lii gubay waa ka dhinacaan dhammaalo kulli waa ka gubina. Marka liigu tuuri ayaana isgidde, dhaawacna waa ahay oo intaa liigu dhuftay. Waa ka nabarkaas arkaysiin. Waa dhacay, waa isgiddi, waa ka baxay, waa guurguurtay geed hoostiisaan kale.
Tirada rasmiga ah ee shilkaasi ilaa imika lama oga, laakiin qaar ka mid ah qoysaska dhibanayaasha ah ayaa ku andacoonaya in 5000 oo qof lagu dilay Wagala. Dowladda Kenya iyadoo sannado badan ayay beenisay in xasuuq uu dhacay, waxayna ku adkaysatay in 57 qof oo keliya lagu dilay howlgal hubka dhigis ah oo lagu sameeyey dadka deegaanka.
Dadka asaga baroordiiqiisaan maanta ka soconnaa. Annaga waxaan u malaynaa 41 sanaan soo daalayn oon arrintaan soo wadnay. Annaga waxaan u baahannahay xaqayni oo bannaanka nagala siiya.
Kadib rabshadihii doorashadii 2008-dii, dowladda Kenya ayaa sameysay guddiga runta, cadaaladda iyo dib u heshiisiinta oo loo yaqaano TJRC. Guddigaas oo loo abaabulay inay baaraan xadgudubyada xuquuqul insaanka iyo cadaalad darrada kale ee taariikhiga ah ee Kenya ayaa sanadkii 2013-tii warbixintooda ku sheegay in ku dhowaad 1000 qof lagu dilay Wagala. Guddigu waxa uu kaluu sheegay in ciidamada ammaanka ay geysteen xadgudubyo kale oo ay ka mid yihiin jirdil, garaac arxan darro ah, kufsi iyo xadgudubyo galmo, iyo sidoo kale dhac iyo bililiqo. Qaar ka mid ah shacabka Wajeer ayaa hadda doonaya in warbixinta la fuliyo oo dhibanayaasha magdhow la siiyo.
Adduweynaha waxaan u sheegaa, shanta qaar oo adduunka jirta waxaan u sheegaa, Wagala shay qarsooniya ma aha, wax qarsooniya ma aha. Soomaalida waxay tiri: "Gujaxa geel wax gunta ligeliy ka weyn, gujaxa geel wax gunta ligeliy ka weyn." Wax qarsooniya ma aha, wax qoran waaye. Reportka TJRC baarlamaankaas yeellaa. Xasuustaa in aniga waa taas, dambi ma wadano. TRC report waxaan rabaa in la implement gareeyo, baarlamaanka la geeyo, xaqayna la siiyey.
Inkastoo guddiga TJRC ay ku taliyeen in magdhow la siiyo dhibanayaasha, haddana tala soo jeedintaas weli maysan fulin dowladdu. Laakiin dadkii ka badbaaday iyo dhibanayaasha sida Cali Cabdulaahi ayaa rajaynaya in dhowaan ay heli doonaan cadaalad ay muddada dheer sugayeen. Axmed Xuseen, Qubanaha VOA, Wajeer.
Gudoomiyaha xiriirka guud ee ururka shaqaalaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cusmaan Xaaji, iyo gudoomiye ku-xigeenka ururkan, Xamdi Cusmaan, ayaa kulan rasmi ah la yeeshay gudoomiyaha ururka shaqaalaha ee Azerbaijan, Mudane Saahid. Khilaafka muddada badan soo jiitamayay ee u dhexeeyay maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saameeyay dhammaan howlihii shaqo ee u dhexeeyay dowladda dhexe iyo maamulkaasi, gaar ahaan waqtigan uu ka socdo dagaalka buuraleyda gobolka Bari ee Calmiska. Warkaas oo faahfaahsan waxaa noo hayo Sahra Cabdi Axmed.
Dhinacyada ayaa dhan kastaba kan kaleeto ku eedeynaya in ay sabab u yihiin in xaalku uu sii xumaado. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Cali Xoosh ayaa VOA-da u sheegay in dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda ay marar badan isku dayeen inay xiriir la sameeyaan maamulka Puntland madaxdooda, balse ay ku guuldareysteen helistooda, gaar ahaana wakhtigan uu socdo dagaalka ka dhanka ah Daacish ee buuraha Calmiskaad ee maamulkaasi ka jira, ayadoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba uu sheegay inay qayb ka ahaayeen iskudayadaasi lagu doonay maamulka Puntland in gacan loogu fidiyo.
Waa arrin muxuu ahaa xogo sirdoon tiradooda, tayadooda iyo xiriiradooda intaba muxuu ahaa baaridu ku socoto, waxna laga hayo oo ilaa xad wax laga og yahay. Anigu ma rabo hadda inaan afka ku ballaariyo tiro sheego, laakiin xoga waa laga hayaa dhinac kastaba.
Dhinaca maamulka Puntland, wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Maxamuud Ceydi Dirir ayaa isna sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gabtay doorkeedii dagaalka ka dhanka ah Daacish, waqti beesha caalamkuba ay deeqaha loogu talagalay dagaalka argagixisada intooda badan ay ku shubayaan magaalada Muqdisho.
Dowlado badan baa hub maaragtay keenay dalka Soomaaliyeed, noocyo kala duwan, ilaa baabuurta qafilan xabadu karin oo maaragtay loo yaqaano armored maaragtay vehicleska. Rasaas baa la keenaa loogu talagalay argixisa in lagula dagaalamo. Waxay ahayd meeshii dagaal ka jiro argixisa lagula dagaalamayo inay geyso, inay siyaasad ku xidha ma ahayn. Siyaasadda dee dowladiska Soomaaliyeed waa lagu kala aragti duwan yahay oo saddex aragtiyood baa taalla. Aragtida federalismka ah oo dastuurka kumeel gaarka uu qabay oo Puntland maaragtay ay qabto ayaa jira. Aragtida centralizedka ah oo dowladda dhexe keligeed inay jirto oo awoodda Xamar kusoo urto, dowladda dhexe iyo siyaasiyiinta Xamar hoggaanka qabanayay baa u badnaa. Aragtida kala tagga aata Somaliland qabto ayaa jirta. Marka intaba isku soo xooriyo, dowladda dhexe mas-uuliyad gaaraa saarayd. Waxay ahayd meeshii ay dhiila ka jirto rasaasta hubka inay geyn karto ee aanay hanti iyadu leedahay oo gaar u leedahay inaanay ahayn.
Muddo dheer kadib, Daacish ayaa dagaalka ay ka wado gobolka Bari iyo buuraha Calmiskaad. Awoodda Daacish wakhtigan waxay u muuqataa mid tan iyo markii dagaalku uu bilowday Diseembar ee sanadkiina tegay dabayaaqadeeda isu soo taraysa oo soo xoogeysanaysay. Haddaba, iyadoo aysan jirin gacan midaysan iyo dagaal wadajir ah oo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ah, Daacish xal ma loo heli doonaa oo dagaalka ma looga adkaan doonaa?
Waxaanu filaynaa inaanu ka adkaanay. Waxaan caddaynayaa inaanu ka adkaanay. Waxaan filayaa dagaalka inaanu soo afjari doono muddo aada u kooban. Hadda masaafada hadhay ee ay gacanta ku hayaan waa dhul aan 40 kilomitir ka badnayn. Waxaanu qiyaasaynaa 15 kilomitir oo ka mida oo keliya inay ku dagaalami karaan, inta kalena uu isu bedeshay dhul bannaana oo gaadiidka culus inoo gelayo oo qalabka askartu qaadanaysa culus inoo gelayo. Waxaanu rajaynaynaa sida ciidamadu hadda ku socdaan 10-ka maalmood ee soo socota inaanu ka takhallusi doono.
Dhulka buuraha ee ay ka dagaalamayaan Daacish ayaa waxa ay yihiin kuwo taxana ah. Sidoo kaleetana cabsida ugu badan ay jirta ayaa ah xilli ajaanib laga laayay kooxda oo la dareemaya inay jiraan dad ajaanib oo badan oo ka barbar dagaalamayo, suurtagalnimada in berri ay kusii dhex milmi karaan dalka intiisa kale markii laga baabi'iyo buurahaasi Calmiskaad. Ambaasadar Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa ka waramaya mustaqbalka kooxda Daacish haddii lagaga adkaado dagaalka buuraha Calmiskaad, iyo sidoo kaleeto taariikhda Alqaacida iyo Daacish ee dunida inteeda kale ay kasoo bilowdeen oo wakhtigan ay haraadi kusii yihiin amaba ay kasii dhammaanayaan.
Horta waxaani wax natural maaha, waa dad, afka Carabiga waxaa lagu yirahdaa ghulaat, waa dad ku wareeray diinta. Waxay haystaan diin maaha. Taariikhda Islaamkana noocyadan oo kale waa soo jireen, laakiin hadda ma maqlaysid iyadoo laga sheekeynayo. Footnote to history waaye. Marka waxay naturally way iska dhimanayaan haddii xataa aan ciidamada Soomaaliyeed aysan la dagaalamin Shabaab iyo Alqaacida, si natural ayay u dhimanayaan. Dagaalku marka wuxuu faa'iido u leeyahay keliya intay dhibaatana yeelayaan, si dhibaatadooda aan isaga moosno, aan isaga joojino, waa in dhaqso loo soo lala dagaalaa oo dhaqso loo gabagabayaa. Laakiin haddii xataa aan lala dagaalin, dalku uu yeesho nidaam, ama Soomaaliya ha noqoto ama ha noqotee, oo meelaha firaaqa ah la buuxiyo.
Oo dowladnimo iyo maamul wanaag soo noqdo, Shabaab iyo Daacish waa iska dhimanayaan.
Alqaacida, Al-Shabaab iyo Daacish ayaa, sida wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya uu ka dhawaajiyeyba, waxaa inta badan dalalkii ay ka bilowdeen ee Bariga Dhexe ay yihiin wakhtigan kuwo aada looga soo ciribtiray amaba ay haraadi meelo yar kusii yihiin. Hase yeeshee Soomaaliya, gaar ahaana gobolada dhinaca bariga ee Puntland oo beesha caalamku si weyn isha ay ugu hayso dagaalka ka dhanka ah Daacish ee wakhtigan socda, ayaa cabsida ugu weyn waxa ay tahay dhinaca kaleeto khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland u dhexeeya oo seyteyn kara soo afjarista kooxdaasi dagaalka wada muddada ku siman 40-ka cisho.
Waxaa ku